Waxaan doonayaa inaan kula wadaago qisada gabadhan hadeertaan muuqaalkeeda aada u jeedaan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xaabo, waxayna kamid tahay ummadda Soomaaliyeed ee waddanka dibaddiisa ku nool mise qurbaha ku nool. Gabadhan Soomaaliyeed oo ahayd aan leeyahay ganacsate mise kamid ahayd ganacsatayaasha dalka dibaddiisa ku nool oo weliba ganacsato weyn ahayd, ayaa waxaa la leeyahay nolosheeda waxaa sidaa u galay saaxiibteed ay aamintay wax walbo oo dunidan maanta ay jeceshahayna ee waxaa weye la wadaagi jirtay, wax walbana ay yani waxaa weye ay u ceesho milix, yani waxay Soomaalida ay yani waxaa weye yani dhahaan ay ahaan jireen. Haddaba marka waxaa leeyahay gabadhan mar waa ganacsato, mar waa hooye Soomaaliyeed, nolosheeda waxaa sidaa u burburiyey saaxiibteed. Gabadhan oo lagu magacaabo Xaawo, nolosheeda waxaa sidaa u burburiyey ayadoo hooye ah, ganacsato ah, maal iyo hanti iyo waxaa weye caruurba Ilahi subxana watacaala ugu deeqay. Waxaa sidaa u burburiyey eyga meesha ay la jiifto, yani waxaa weeye darxumada ka muuqato, waxaa sidaa u galay waa gabar saaxiibteed ah. I know maskaxdaada haddeerta waxaan ogahay waxaa kusoo dhacday isla markii waxaa is tiri, gabadhan saaxiibteed may sixirtay? Maya, gabadhan saaxiibteed ma sixirin. Arrin yar oo maalmahan dambe aan ku arkay, maalmihii ugu dambeysay xitaa social media aad u qabsatay, oo waxaa jirto sheekada markay soo baxday xitaa aan dadyow fara badan xitaa aan waxaa weye dhegteeda ay ku dhadhaceysay in waxaa weye arrimahan la halmaalo gabdhaha saaxiibaha ah, waxyaalaha shuxshuxda ay isku sheegaan, ayaan doonaya ayadna inaan gebi ahaanba aan dul maro. Laakiin marka hore waxaan doonayaa sheekada inaan kula wadaago. Gabadhan waxaa lagu magacaaba Xaawo. Xaawo waa gabar Soomaaliyeed oo ahayd ganacsato weyn, marna ahayd hooyo Soomaaliyeed oo dhashay shan caruur ah, laakiin nolosheeda waxaa burburisay saaxiibteed. Xaawo gabadha saa nolosheeda u burburisay waxaa lagu magacaabaa Fartuun. Xaawo iyo Fartuunna waxay ahaayeen saaxiibo dhow oo meel walba isku raaco, wax walba wada qaybsado, hal meelna xitaa waxaa weeye inay kasoo wada toosaan xitaa jeclaan jirin. Laakiin markay Xaawo hooyo noqotay, waxay ahaayeen laba qof aana kala dheereen oo daris ah, laakiin sidaa ay tahay haddana laba qof oo ceeshow milixa wax walba wadaago ayay ahaayeen. Waxaan leeyahay marka saaxiibo isku dhow, meel walba isku raaco, yani laakiin ayay hal yani hal mar, laakiin waxaan leeyahay hal mar ayay wax walba isbedeleen markii ay Fartuun ay gebi ahaanba ku dhaqantay dhaqan ummadda Soomaaliyeed aan horey looga baran. Kolley aan u malay sheekadan inay ugu horreysay inaan maqlo qof noloshiisa waxaa sidaa u burburiyay inay tahay in Xaawo ninkii qabay, in kolley sida la sheegay Xaawo in arrintaasi ayada badana hadda Soomaalida ay eedda dusha ay ka saarayeen arkay oo ay lahaayeen sababta waxaan oo dhan ay u dhaceen Xaawo ayadaa iska leh. Waxaa la leeyahay Xaawo ninkii qabay ayaa waxaa la waxay Xaawo ayaa macnaha waxay aragtaa la yidhi markii ay Fartuun ninkii Xaawo qabay la seexatay oo Xaawana ay ogaatay, ayna ugu soo gashay guriga gaarka ah mise qolka gaarka ah ee Xaawo iyo ninkeeda ay wada jiiftaan ay lahaayeen, ayaa macnaha Xaawo nolosheedii oo dhan gebi ahaan isbedelay. Maalintaas wixii ka dambeeyay waxaa leeyahay Xaawo way isbedeshay, ganacsigii, caruurtii iyo wax walbo ay lahayd gebi ahaanba way burbureen. Haddaba marka sheekadan waxaan kala gol leeyahay aan usoo qaatay oo gebi ahaanba aan kuula wadaagaya ayaan doonayaa inaan sheekadan kuula wadaago. Channelka haddii like aa saarin, like saar, subscribe noo saar oo nagu soo biir. 100,000 waxyar baa nooga dhinaca channelka meel dheer noo gaarsiisan ayaan hadda u jeclaan lahaa. Sheekadan horta waxay kusoo beegantay xilli loo baahnaa in gabdhaha Soomaaliyeed sheekadan aad ay u dhuuxaan, weliba gabdhaha saaxiibaha dhow ah, wax walba isla wadaagayo, ee weliba haddana aan kala qarsanaynin noloshooda privateka ah, xitaa aanan waxa weye kala qarsanaynin. Ayaan doonayaa sheekadan inay si yani waxa weye haddaba ay u dhuuxaan dhagahooda, inay yani waxa weye ay raariciyaan. Sheekadan waxaa la leeyahay marka Xaawo iyo Fartuun waxay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiibo ah, wax walba isla wadaagi jireen, wax walbo oo noloshooda ku saabsanna may kala qarsan jirin. Laba qof oo ceeshow milix ah, wax walba isla wadaagay ahayd. Haddaba marka meesha uu ka bilowday in Xaawo nolosheeda ee burburtaa waxay ahayd in Xaawo qolkeeda gaarka ah ee ugu soo gashay waqti ayadoo bannaan ku maqneed, kadib markay soo laabatay inay ugu soo gashay Fartuun oo saaxiibteed ah iyo ninkeedii oo wada jiifo, oo weliba haddana u wada dhaqmayo xaajadii ayadii ninkeeda dhex mari jirtay, in saaxiibteed iyo ninkeeda waxaa weeye xaajo gudanayaan inay qolka ugu soo gashay. Kadib Xaawo qof waxay noqotay miir daboolmay, ganacsigeedii, caruurteedii, Xitaa ninkeedii xitaa kamuu daba imamaan. Sheekada haddeerta waxaa kusii xusan in markay saa u waalatay Xaawo ee sidaa artay darbijiifka ay noqotay, ninkeedii xitaa kamuu daba imaanin, noloshiisa kale uu iska sii watay. Asaga iyo weliba gabadhii saaxiibteeda ahayd ayaa isla sii duurgalay, ganacsigii iyo adduunkii kalena isagaa gacanta ku dhigay. Haddaba marka digniinta aan dirayo oo muuqaalkan aan usoo qaatay mise dulucda sheekadan aan kala gollaya waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed maalmahan dambe waxaan arkaa oo weliba haddana aan maqlaa, dhegayga ku dhacaan, in gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba ceesho milix ah, aadka iskugu dhow, wax walba isla wadaago, inay xitaa iskaaga sheekeeyaan mid markay guursato midda single-ka ah inay tan kale guursatay inay ka wada sheekeystaan ee weliba wadaagaan xitaa xaajada sariirta ninka iyo naagta isqabay wixii dhex maray, in xitaa ay ka wada sheekeystaan labada gabdhood saaxiibada ah. Ninka xitaa in la yidhaahdo ninkaaga yani maku fiican sariirta iyo ma ku xun yahay iyo xitaa waxyaabaha in laga sheekaysto. Ee weliba noqdeen gabdhihii Soomaaliyeed maalmaha dambe in dhaqankii intii laga guuray dhaqan reer galbeedna waxa weye aanan ahayn dhaqanka gaalada xitaa waxa maha gaalada xitaa waxa weye kama sheekaystaan waxyaabaha sariirta ninka iyo naagtiisa ku dulmaro, waxaa kama sheekaystaan. Annaga maanta dhaqankii islaamkana waan ka guurnay, kii gaaladana waxa weye maanan gaarin, meel dhaxaan waxa weye ku sugannahay, meel dhexe ayaan gebi ahaanba ku sugannahay. Gebigeenba waxaan noqonay dad dhaqankooda uu kusoo aruuray qooq iyo qabiil. Haddaba marka labada gabdhood ee saaxiibada ah markay iskugu sheekeeyaan, sida hadda Xaawo ku dhacdo kalea kugu dhaceyso, gabadha markay ninkeeda ka sheekeyso oo ay tidhaahdo ninkayga yani sariirta uu ku wanaagsan yahay, gabadha kale sababtay marka hore ku weydiisay muxuu ahaa? Ma is weydiis su-aasha adiga horta? Had maalin dhaweyta arkaa sheeko noocan oo kale ah oo weliba laleeyahay gabar Soomaaliyeed iyo gabar kaloo Soomaaliyeed, laba gabdhood Soomaali ah oo waddanka dibaddiis ku nool, saaxiibo sidoo kale u ah, ayaa iyaga laftirkooda waxaa dhacdaa la dhahay in gabadhi kale siday ninkeeda uga sheekeyn jirtay, ninkeeda caawa saanan usoo xaaji gudanay, maanta saanan usoo xaaji gudanay, kanaana dhex martay, ninkayga saan waay, xubintiisa saan waay, siday uga sheekeynaysay, waxaa dhacday gabadhi kale inay ninkeeda ka hesho oo jeclaatay, kadibna ay ninkii waxa weye isku qabsatay oo weliba haddana uu guursaday qudbisar ayadoo inuu ku guursaday. Weliba markii dambe ayadoo uur uu waxaa weye uurkii markuu soo baxay kadib inay dhacday in ay u sheegtay gabadhi kaleo saaxiibteeda ahayd inay tiri ninkaagaa uurkaan uleeyahay, qudbisiraan isku qabnaa. Kadibna gabadhi kale ay taagnida ka dhacday ee weliba ay suuxday. Sheekooyinka noocaana waa soo badanayaan. Haddaba marka to abstain all that, waxyaabahan oo dhan to avoid in waxyaabahan aysan dhicin, sababteeda iyo waxaa weeye macnaha sabab si laiskaaga ilaaliyo, waxaa la iskaaga ilaalin karaa gabdhaha saaxiibaha ah. Saaxiib waxay ku yihiin in arrimaha iyaga ka dhexeeyo inay ka sheekaystaan. Laakiin maalin hadday gaarto inaad ninkaada ka sheekeyso, inaad ninkaada falanqayso, inaad ninkaaga xubintiisa iyo sariirta suu waxa weeye xaajada ku dhex martay aad ka sheekayso, hadde Xaliimo oo ayadna marka horeba celcelis ahayd oo reerreeb ahayd, haddii ka waran intay kuu soo istaagto ay ku tiraahdo haye ninkaagaaba jeclahay, maxaa samaynaysaa haddaba? Marka waa arrin ayada laftirkeeda sababteeda inaa adiga leedahay kolley hadeertaan waxa weye dhankaaga loo soo badinaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacala ummadda ha u gargaaro. Gabdhaha Soomaaliyeedna digniintaas kolley waxaan leeyahay, nimankiina xaajaadka idin dhex maro hayaysan noqonin kuwa aad la wadaagtaan saaxiibadiin iska dhaafe, war xitaa waalidkaaga inaad ka qarisaa lagaa doonaya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano, ka xishoonno, waxyaabahaasna waa meel kaga dhac diinta waxa weye gabyahaan xitaa meel aan kaga dhaceno muslimaadka iyo weliba markay noqotona xagga sharci ahaana ma wanaagsano. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala aan ka baqno, waxyaabahaasna aan joojino. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.